Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta dhowr qodob baynu ka hadlaynaa. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay in beelweynta Gadabursi lala gala dagaal iyo dhacdooyinkii ka socday maalmahanba magaalada Boorama ee lagu soo hoos dhuuntay, kuna soo hoos dhuuntay qolo la yidhahdo Qushaash State ama Awdal State aad u taqaanaan, taasna caqabad ku ah dadyowga Gadabursiga. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba ugaaska Ciise muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood, Ciisow, joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan, Ciisow, baaq kuu jeedinaynaa: hadal dambeoo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaya, difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq.
Waayahay, haddaba ugaaska Ciise wuu bareeray, dagaalna wuu ku dhawaaqay. Haddaba marka maxaa la gudboon ugaaska Gadabursi, ninka aad ku sheegtaan Cabdirashiid, ee anigu aan siyaasigaan u garanayo, in arrinkaas jawaabteeda si sax ah oo u bixiyo oo weliba ugu dhaqsiyaha badan? Dadka Gadabursigana waa inaad u diyaar garowdaan dagaal aad la gashaan Ciise, maadaama ugaaskoodii uu ku dhawaaqay dagaal. U fiirsada hadda hadalkayga. Sidaa darteed waxaan Boorama aad ka wadaan inaad joojisaan, aad u jihaysataan xaggii iyo Saylac iyo weliba Xariirad, dhankaas inaad u jeesataan, aad kaga hortagtaan gacan bir ah reerka la yidhaahdo Ciise kana soo duulaya dalka Etoobiya, in lagu kala baxo gobolka Salal. Ayagaa dagaal cilaamiyey, ayagaana dagaal ku dhawaaqay, ugaaskooda Ciise ku dhawaaqay. Annagana waxaynu leenahay nin kasta ee Gadabursi ah ee hal naaskeeda gaara inuu dagaal u diyaar garoobo. Markay sharciga ay u waayeen deegaanka ay sheeganayeen, bal u fiirsada haddaba, iyo dhul aynan lahayn ay magaranaysaa ay sheeganayeen, ayna saxna ayna ahayn, dabadeedna ee dagaal ay ku dhawaaqeen, cid kaga fatuxun oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan cod dheer ku leeyahay inamada la leeyahay meelahaasay galeenoo Qushaash State, maxay state ee mataqaanaa lacagta ku soo gurta odhanaya annaga waan isxureynaynaa. War cidnii haysata ma jirto. Annaga hadda runta nii sheegayna. Haddaba xeerka Ciise Gadabuursi wuu ka wada sinnaa in la cancel gareeyo, aanuna Saylac aanu ka dhicin. Tiina way hergashay. Iminka inaad u jahaysataan deegaanadiinna ee xeebaha ah. Ciise wax dhul ka yaalla male, way isku habarwacdeen. Idinkana waxaa loo baahan yahay magaaladan in aad ka baxdaan, aad u jihaysataan degmadii Saylac iyo ereyada iyo meel kasta aad isleedihiin waa nalaga soo geli karaa, waa nalaga soo weerari karaa. Bal u fiirsada haddaba, maadaama ayaga dagaalka bilaabay kuna dhawaaqay reerka Ciisaa la yidhaahdo Gadabursiga, marka waxaan leeyahay calamada aad ku buufinaysaan gidaarada, calankan masiibada ah ee baluugga ah iyo waxaan aad ku sheegtaan maxay xaar state, waxaas wax soconaya oo Ilaahay abuurtay ma ah. Dadka Maraykanka jooga ee fanaaniinta isku sheegaya ee lacagaha nigu soo guraya ee dadka lacagaha ka soo aruurinaya ee ka soo baaheenaya, adeera, qarankan laguma burburi karo. Ana haddeer runta inii sheegayna, Gadabursi wuxuu dagaal kula jiraa kulanana jiray Ciise, laakiin Gadabursi Somaliland dagaal kulama uusan jirin, waayo asagaa Somaliland. Adeera, dalkan annagaa iskale. Qushaash statekan haddaad jooji weydaan iyo waxa aad wadaan, isku duubnida Gadabuursi way kala dhantaalmaysaa. Nin walbana reerka u dhashay buu fuuli. Keliya waxaan ka wada simannahay ee laga midaysan yahay, Gadabuursinuu ka midaysnaa xeerka Ciise inaan lagu qaban degmada Saylac. Wayba ka sii dartay, ugaaska Ciise dagaal ku dhawaaqay. Inamada buuraha galaya isa soo sawiraya ee ma garanaysaa ee kan yaree xanuunsanaya, maxaa la yidhahdaa, Nimcaan Hilaac iyo islaamaha fanaaniinta ah iyo ma garanaysaa lacagaha kusoo qubaya Facebookyada waxaa soo dhigaya. Haddii aad hadal ka maqashaan, waa taw ku kala tegi lahaa Gadabuursi.
Anaa hadda runtu nii sheegaya, adeero, Ciisan dagaal kula jirna annaga. Somaliland annagaa ah, dagaalna kulama jirno. Xaqiiq baa laga hadlayaa. Haddii sheekadaas aad bilowdaan, Gadabursi watow ku kala tegi lahaa. Adeero, aniga nila hadlaya nin Somaliland desar baan ahay, laakiinse ma ogoli deegaan anigu aan leeyahay inuu nin Etoobiya ka yimid sheegto iyo nin Jabuuti ka yimid. Eeg hadda, waajib bayna igu tahay taasu inaan ka hadlo oo aan difaacdo. Way nin aan u dhalanba deegaanka inuu sheegto, laakiinse Qushaash State ama Awdal State, no, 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 taas ma soo waay. Anaa Somaliland deysar ah, dalkan anaa iskale, marti kuma iyaanu, Gadabursina marti kuma aha. Waryaaday, hala kala xishoodo. Haddaad Qushaash State, ma garanaysaaye, aad wadaan ee hoosta aad ka wadaan, nilagu soo gambaday, aad leedihiin waa fursad xeerkii Ciisaad ku hesheen. Adeer, Gadabursigu ku kala tagay. Anigu nin Jibriil Yunis baan aniyo Yunis Cismaan oo reer Axmed aniyo. Xaqiiq baa laga hadlaya, nin walbana reerku ka dhashay buu fuulayaa. Laakiinse waxaynu isku raacsannahay waa inaynu Ciise iska dhicinno. Waxaynu isku raacsannahay in xeerka Ciise aan lagu qaban bay ahayd meesha la yidhahdo Saylac. Taasna way hergashay. Iminkana waxa inoo bannaan waxa weeye inaynu Ciise iska dhicinno, maadaama ayaga dagaal ay cilaamiyeen. Laakiinse iskuma wada raacsanni, raallina kama nihi waxa aad hoosta ku wadataan ee dadka Maraykanka jooga ee lacagaha iska soo guraya, albaabada isku soo garaacaya, odhanaya kacdoon oo annaga Somaliland baan la dagaalamayna. Matiibaad u bedesheen Somaliland? Wallahi inaan la iska yeelin, adeer. Anaa Somaliland deysraaniyo, anaana dhiigga u shubaaya. Gadabursoo, dhegihiina fura haddaba, dhegihiina fura. Laakiin garab bay nagu siinaynaa maalintaad Ciisaad iska dhicinaysaan. Laakiin qarankan in la taabto marnaba raalli kama noqonayo. Keligeyni maahay, kumanaan kun oo aniga ila mida baa jira. Nin kastana reerkiisuu fuulaya. Haddii sheekadan aad joojin weydaan, kala jabkii Gadabursi waa bilaabanaya. Xaqiiq baa inii sheegi. Kuwa Yurubta jooga iska badaaba hadalkooda, oo kuwaas hadda waxa weye ayagaba tooda haysataaba. Laakiin fitnada halkay ka socoto waa ganacsatada degan Minnesota, fanaaniinta degan meesha la yidhaahdo Columbus, Ohio, fanaaniinta degan waxa weeye mataqaanaa meesha la yidhaahdo meesha, war maxay ahayd, meesha la yidhaahdo Minnesota. Eeg hadda, war heedha, albaabada aad garaacaysaan ee baahi tagaysaan ee baahada aad guraysaan joojiya. Adeer, dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, annagaana difaacanayna. Laakiin markay noqoto deegaan, deegaanka waynu difaacanaynaa, laakiin Somaliland inaad nala wada difaacataan weeyaan. Hadalku isma saarna. Mida halkaas soo istaagay Calibaxar la yidhaahdo, odayga maxay hubsiya halkaas soo istaagay, annaga waxaynu nahay Awdal State, Qushaash State. Nik ummag haddaan nin leeyahay anugu. Eeg hadda, adeer, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Geeri baa inoo taalla, waynu ognahay, dad baa naga dhintay. Waxa ay u dhinteenna waxay ahayd xeerka Ciise. Maad ka faa'iidaysanaysaan? Wallaahi bilaahi tale inaan liska yeelinin baan kuuri. Waa la si xiniyo taaban. Adeer, gobolkana ninkii xiniyale baa ku haray hadday sheekadiinu sidaa tahay. Nagama wada dhaxayso Qushaash State iyo Awdal State, Somaliland baa naga dhaxaysa. Anaa hadda xaqiiqda runta nii sheegay, Gadabursiyo. That is true weeyaan waxaan ka hadlaya anu. Ciise wax dhulka ka yaala ma jiro. Idinkoo Somaliland deysara inaad iska dhicisaan waad ku khasbantihiin, laakiin haddaa waxyaalo kale nala soo gashaan, nin walba reerkiisuu fuulaya. Eeg haddaa, nin walba reerkiisuu fuulaya. Ninka ugu xiniya weynna waa aniga. Anaa hadda runta nii sheegi, waayo qabiil ahaan baan ugu xiniya weyna. Bal u fiirsada haddaba, danaha gaarka aad wadataan cidna iga yeelaysa ma jirto. Somaliland deysar baynu nahay annaga. Haddaynu Jibriil Yunis nahna, Somaliland baa ku suntannaha annaga. Annaga dhaxdeena ayaa birta iska aslayna, laakiin haddaa Ciise noqoto, garabkiinaan nahay now. Xaqiiq baan nii sheegaya. Marka waxaan leeyahay, Gadaburse, waxa aad wadaan joojiya. Dadka xunxun nigu dhex jira iska dhex saara, danaha gaarkaa leh.
Iyo waxa aad bubuufinaysaan raalli kama.